Hello friend, welcome back. Ku soo dhowaada muuqaal cusub iyo taxano cusub ka oo lagu magacaabo That Time in the Kitchen. Wuxuuna noogu bilaabanayaa Shiyu Shegnan oo ah shaqaale ka shaqayso maqaayad cunto karin ayaa ka daahda shaqada, waxaana kiciya alarmka xaafadda. Isla markiiba waxay garwaaqsataa inay ka daahsantaha shaqada, waana mid si boobsiis ah isku diyaarisa, waxayna bilowdaa inay qaadato baasiilkeeda si ay u gaarto goobta shaqada. Iminka waxay bilowdaa inay gasho fitting roomka si ay u xirato dariiska shaqada. Hadda waxaana la baraa managerka maqaayadda, wuxuuna yeeriyaa listiga cuntada ay tahay in maanta la kariyo. Dhammaan shaqaalahane waa kuwa ka aqbalo hab fikirka. Iminka Shegnan ayaa timaada, managerka ayaa ula hadla si adag, kuna yidhaahda: "Yaa tahay marka aad late time imaanayso?" Waxaanu u dhiibaa jarjaridda qudaarta. Iyadana waa mid aad u necab fiiqidda baradhada, balse maantay wax joosa ma haysato, iyada ayaaba dembi ku jirta. Managerka wuxuu isugu yeeraa dhammaan shaqaalaha, wuxuuna u sheegaa inay u imaan doonto marti sharaf leh, qofkii la arko isagoo si taxadar la'aan ah u shaqaynayane in shaqada laga buri doono. Jiyu Shegnan iminka waxaa u yimaada saaxiibkeed, wuxuuna ka codsadaa inay u kariso bariis qallalan, kaas oo wato saladkiisa, maadaama uu aad u jecel yahay habka ay wax u kariso. Jiyu Shegnan way ka diidaa saaxiibkeed arrintaas, maadaama ay maanta yare xanaaqsan tahay, waxayna ku dhahdaa: "Maxaad adigu u karsan la'dahay?" Hadda waxaan la tusaa Master Waan inuu yidhaahdo: "Anigana waan rabaa, maxaa yeelay waxaad karisaa cuntabo ah innaba caadi ahayn." Si kastay ahaataba, hadda way ka aqbashaa Jiyu, maadaama ay yihiin laba nin oo agteeda aad qaali ugu ah. Waxayna bilowdaa inay u dhiibto baradhadii ay fiiqaysay si ay kitchenka wax ugu soo kariso. Jiyu si heer sare ayay u karisaa cuntada. Hadda saaxiibkeed ayaa ugu yimaada kitchenka, waxayna ku dhahdaa: "Xawaaji ayaa iga dhiman ee isuga, aniga ayaa idin keenaya." Balse asiga kama yeelayo oo baleedka ayuu ku qaadanayaa bariiskiisa. Iminka waxaa arkaynaa inay soo wacaysa maamadiisa, waana kuwo ismaqli waaya qadka oo xun awgiis, balse halkaa wuxuu kaga tagaa korontada oo daaran, waana halka oo dhibka dhami ka dhici doono. Daqiiqada yar kadib Jiyo waxay timaadaa jikadii oo gubanaysa. Way qaylisaa, waxayna bilowdaa inay soo qaadato dishcloth si ay u damiso dabka, laakiin way awoodi weysaa inay sidaas samayso. Iminka waxaa safar ka imaanaya Master Lu, waana qofkii martida ahaa ee la casuumay. Islamarkiina wuxuu arkaa kitchenka oo gubanayo, wuxuuna isku dayaa in uu debiyo isaga oo diraayo signalka digniinta. Isla markiiba Jiyu ayaa aragta ninkan aysan aqoon, wayna ka naxdaa, waana mid isqariso iyadoo la yaaban ninkan aysan aqoon oo deminayo. Waxayna bilowdaa inay isqariso iyadoo xaqiiqsanayso inuu shaqaalaha ka mid yahay iyo in kale. Isla markiiba waxay aragtaa inuu diraayo alarmka digniinta, waxayna bilowdaa inay soo orado kuna shabto biyo si ay kaga hor tagto inuu diro alarm, halkaasna ay ku fashilanto oo la ogaado inay dembiga qayb weyn ka leedahay, maadaama ay meesha uga tagtay nin kheyr mas-uul ah. Waxayna ku dhahdaa: "Waa adiga qofka jikada ku daaray debka, maxaa yeelay waxaad cabaysay bahashaan." Isla markiiba waxaa arkaynaa inuu u yeerayo, wuxuuna bilaabaa inuu showerka deb ku dhejiyo, waxaana soo da'ayo biyo badan oo ka hortagayo debka inuu sii faafo. Hadda waxaa aragnaa in shaqaalihii oo dhan ay soo degdegayaan, maadaama meesha wax halis ah ay ka dhaceen. Sidoo kale Jiyo waxaa u imaanayo saaxiibkeed, wuxuuna ku dhahaa: "Orod soo fiiri meesha waxaa ka dhacayo." Balse iyada waxay bilowdaa inay dharbaaxsheedo, kuna dhahdo: "Dhibaatadaas oo dhan adiga ayaa soo jiiday, khasaaro ayaadna u geysatay maqaayadii." Iminka Jiyo waxaa looga yeeraa xafiiska, waxaana la weydiiyaa cidda gubtay goobta. Iyadana ma sheegayso, maadaama saaxiibkeeda uu aad ugu dan sheegtay uuna raalli geliyey. Intaa kadib waxaa loo sheegaa Jiyu in 6 bilood mushaarkeeda laga jaran doono. Maamulaha waxaa soo waca booska, wuxuuna faraa inuu buriyo qofka khasaarahan u geystay, waana la buriyaa Jiyu. Dhanka kale, Master Lu waxaa lagu soo dhoweeyaa hoteelka, waxaana loo keenaa cunto, middaas oo aad u qallalan, wuuna cuni waayaa. Waxaa aragnaa Jiyu inay bilaabayso inay shilaydo, waxayna dhahdaa: "Waxaas oo dhan xawaajiga ayaa u sababahaya maanta inaan shaqada waayo, waayo intii aan ku maqnaay xawaajiga ayay wax walba hallaabeen oo ay jikadii ay gubatay." Master Lu waxaa loo keenaa cunto, middaas oo ah pasta California super beef hamburger. Iyaduna wuu diidaa oo wuxuu yidhaahdaa: "Ma cunaayo midaanne." Wuxuuna yidhaahdaa: "Ma cunaayo cuntadan ee mid kale hala ii keeno." Maamulaha wuxuu isugu yeeraa dhammaan cunto kariyaasha oo idil, waxayna ogaadaan in Master Lu uu diiday cuntadii ay kariyeen, balse iyaga way ka caroodaan arrinka, waxayna bilaabaan inay u geeyaan cunto ay karisay Jiyu oo ah gabadhii laga buriyey shaqada. Master Lu markii uu arko cuntada wuu ka helaa, wuuna cunaa, wuxuuna weydiiyaa cidda karisay, balse iyaga uma sheegayaan. Wuu ku celceliyaa oo wuu weydiiyaa, balse mar kale uma sheegayaan oo waxa ay dhahaan: "Ciddii karisay iminka ma joogto oo fasax ayay ku maqan tahay." Master Luna waxuu bilaabaa inuu isaga tago goobta iminka. Waxaan aragnaa Jiyu inay hurudda, waxaana soo waca saaxiibadeed, taa oo u sheegtaa in saaxiibkeed uu qiyaamayo, clubkana uu ku baashaalo. Jiyu waxay soo qaadataa buris si ay gaarigiisa u burburiso, waxayna timaadaa halka parkingka gawaarida.
Iyadoo akhrinaysa nambarada si ay u hesho gaariga saxda ee uu leeyahay. Jiyu isla markiiba waxay aragtaa gaari qaali ah oo halkaa yaallay, waxayna damacdaa inay burburiso, balse Jiyu waa gabar caqli badan. Isla markiiba waxay sawirataa iyadoo gaariga jajabisay, booliiska oo ay qabteen, police stationkana loo sii wado. Halka markay saaxiibadeed aragtana in la xidhaayo ay ag marayso, iyadoo isku mashquulinayso mobile been ah. Jiyu inay saaxiibadeed qiyaamayso ayay garwaaqsataa, waxayna bilowdaa inay gaariga iskaga baashaasho halkii ay jebin lahayd. Waana mid hadda isaga ciyaaraysa gaariga oo isaga raaxaysanaysa. Intaa kadib waxaa soo wacday saaxiibadeed, taa oo u sheegta gaariga ay hadda saaran tahay inuu yahay mid khaldan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Master Lu inuu u yimaado Jiyu oo gaariga saaran, waxayna soo xasuutaa inuu ninkani yahay ninkii martida ahaa ee dabka daminayay, daraaddiina ay shaqada ku weynaysay. Intaa kadib inay hore isku arkeen ayay isxasuusiyeen. Dalka ay ka soo jeedo ayuu weydiiyaa, wuxuuna bilaabaa inuu sawir ka qaado. Iyadana gaariga ayay boor ku buubisaa, waxaana uu bilaabaa inuu soo aado. Jiyu waxay buubisaa boorkii, waxaanu ku dhahaa: "Inta haddii aad iga simato, intaas haddaad iga simato, wax fiican ayay ahaan lahayd." Waxa uu ka helaa kibirka Jiyu, waxaana halkaa uga bilowda jacayl. Intaa kadib waxaa aragnaa Jiyu in halka looga tagayo iyadoo taagan. Master Lu Ferraridiisa ayuu ka wataa. Iminka waxaa aragnaa inay Jiyu ooynayso, sababtoo ah waxay soo xasuutaa in muuqaal laga duubtay lagana tegey. Iminka waxaa aragnaa inay saaxiibadeed ay la joogto, iyadoona u sheegta wax walba oo meesha ka dhacay iyo in lacag deyn ah lagu haysto, iyana aysan waxba haynin. Balse saaxiibadeeda wax yar unbay la qiirootaa, halkaa ayayna kaga tagtaa markii ay ogaato inay xaaladdu ku xun tahay. Saaxiibada qaar waa noocaas oo kalea. Iminka Jiyo waxay raadisaa qof lacagta deemiya, waxayna u imaataa ninka kaa ay ka codsataa inuu lacag siiyo, wuxuuna weydiiyaa sida waxay u jiraan. Isla markii ay u sheegto, wuxuu iska dhigaa nin lacag siinayo oo xafiiskiisa ayuu geynayaa. Kadib waa uu ka sii wadaa oo iriddu ayuu ka bixiyaa, waxaana uu ka xirtaa miraayadaha isagoo iska dhigaya inuu furihii laqay, balse waxa uu samaynayaa in ay yihiin indhasarcaadin. Intaa kadib waxaa aragnaa Master Lu waxaa soo wacda hooyadiis waqti uu hurdaa subaxii, waxayna kala hadashaa kiis ku saabsan hoteelkiisa, balse asaga kalama hadlayo wax ku saabsan kiiskaas, maadaama ay maanta tahay dhalashadiisa uuna rabo inuu si fiican u farxo. Isla markiiba Master Lu wuxuu bilaabaa akhrinta buug, balse waxaa soo gaara fariimo hambalyo ah, kuwaas oo uga imaanaya saaxiibadiisa, iyagoona ugu hambalyeynaya dhalashadiisa, doonayana inay farxad la qaataan maalin iyagoo farxadda dhalashadiisa la qaybsanayo. Isla markiiba Master Lu wuxuu isku diyaariyaa inuu dukado, isagoo oo shidanayo kandal ama shumac, wuxuuna iska deshaa leerka guriga. Waxaana aragnaa inuu hadda gudagelayo, wuxuuna bilaabaa inuu dhahayo "Happy birthday to me." Intaa kadib waxaa surprise u keenaya mid ka mid a saaxiibadiisa, kaa oo halkaa farxadda kula qaybsanayo. Hadda waxaa aragnaa Jiyu awowgeed, wuxuuna joogaa maqaayaddii ay Jiyu wax karinta ku soo baratay, waana halka ay takhasuska ka wadato. Intaa kadib isla Jiyu ayaa timaada, waxaana aragnaa inay iminka raadinayso awowgeed, balse wax yar kadib way is helaan. Waxaana aragnaa inay iminkaas xaal waraysanayaan, iyadoo Jiyu la weydiinayo sababta ay shaqadeedii ku soo lumisay. Iyadana waxay u sheegtaa wax walba oo dhacay. Awowgana waxa uu ku yidhaahdaa: "Maxaa maroo noogu sheegi weysay oo horraantii aad noogu imaan weysay?" Balse isla markiiba waxaa aragnaa inuu siinayo lacag, balse iyada Jiyu waxay ku tidhaahdaa: "Aniga awowga halkan uma aanan imaan lacag iyo wax hanti ah." Balse awowgu waa mid aad u maskax badan, wuxuu xasuusiyaa inay maanta tahay dhalashadeeda, isaguna uusan haysan wax carruura oo kale oo iyada ka ahayn. Intaa kadib waxaa aragnaa Master Lu inuu Ferraridiisa ku imaanayo, wuxuuna yimaadaa maqaayadda Jiyu awowgeed, halka oo ay Jiyu ku karinayso weliba cunto saayid u macaan. Intaa kadib Master Lu wuxuu soo galaa maqaayadda, waxaana loo keenaa cunto, waxaana uu bilaabaa inuu furo cuntada. Isla markiiba wuxuu la yaabaa macaanka cuntada, wuuna cunaa. Iminka waxaa aragnaa inuu soo aaday halka cuntada lagu kariyo, wuxuuna kula kulmaa Jiyu. Isla markiiba wuxuu isweydiiyaa sababta ay halkan u joogto, wuxuuna soo xasuustaa inay isku gacan tahay. Waxaa cuntadan iyo tii maqaayaddii oo ka cunayay isleeyihiin oo hal gacan oo fadhisaa ee wada karisay. Si kastaba ha ahaatee, Master Lu wuxuu u yimaadaa Jiyu awowgeed, waxaana aragnaa inay Jiyu iminka ka dhuumanaysa awowgeed, iyadoo diidda inuu isku dul arko Master Lu iyo iyada. Saaxiibayaal, filimkeena Dirty in the Kitchen qaybtiisa koowaad sidaas ayay noogu dhammaanaysaa. Xasuusina saaxiibayaal, haddaad soo gaarteen muuqaalka qaybtiisa ugu dambeeya, subscribe noo saara channelka, sidoo kalena like saara muuqaalka si uu u gaaro saaxiiba idinkoo kalea. Ogow, like-tuna waxay hurdada ka kicisaa algorithmka. Haddii aad like badan saartaan, waxaan awood u yeelanayaa inaana saaxiibo sida idinkoo kalea uu sii gaaro muuqaalkeennu, kuwaas oo daawada filimaanta caynkan oo kale. Mahadsanidin. Intaas iyo intaa kulmi doono kulantigeenna xigta, waxaan idinku ogahay nabadgelyo.